Manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay dadka mu'miniinta shay ka mid ah haddii la diido ama lagu bedelo manhaj kale oo bini aadan uu sameeyey, taa macnaheeda cad waxa weeye in la diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala allanimadiisa.
Waxaa la rabaa tawxiid aluluuhiya iyo tawxiid arububiya labadaba inaad Ilaahay siiso oo aad talada oo dhan aad siiso, kana maroojiso ood ka qaaddo wax kasta aad ka qaaddo.
War Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa wax idiin xalaaliyey, isagaa wax idin xaraariyey. Caqiida toosan oo saxa waxaa ku heli kartaan Ilaahay oo la waxido subxaanahu watacaala oo aad ictiqaadiso, Ilaahay subxaanahu watacaala oo shareecada iyo nidaamka iyo maamulka asaga ka qaadato, xalaal iyo xaaraanna Ilaahay subxaanahu watacaala aa uga dambayso. Qof bini aadam inuu caqligiisa iyo hawadiisa waxna uusan kugu xalaalayn, waxna uusan kugu xaraamayn, aakhirana saas ku badbaadi maysid. Haddaad qofkaas ku adeecdo adigaa mushrik noqonaya. Hadhowna calaacal iyo walwal iyo waxaa weye Ilaahu dadkii baa maarata madaxda noo ahaa baa saasna yeelay. Qur'aanka in badan bay ku soo aroortay dadka raaca hawadooda inaysan aakhiro cududaar ku yeelanayn.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Daawadayaal, waa kulankeennii Jimcaha xilligii shanaad, silsiladii aan ugu magac darnay Maada Bacda Alxaqi Ila Dalaal. Xalqadan caaw waxaan kaga hadli doonaa ama kusoo bandhigaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu yidhaahdo, qadiyadda tashriica ama sharci dejinta, sida ay ugu xiran tahay xaqiiqada allanimo iyo midda rabbinimo, iyo mudnaanta goowaad ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey qadiyaddan sharci dejinta, iyo sida ihtimaamka gaarka Islaamka uu u siiyey qadiyaddan tashriica. Xalqadan waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi, Ustaad Maxamed Cali Mire. Soo dhawaada, Ustaad Maxamed. Qadiyadan oo tashriica ah, ihtimaamka gaarka ah ee Islaamka uu siiyey, bal inoo faahfaahay.
Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo hadda xakiim ah oo ummaddiisa waxa u dejinayo Ilaahay cilmi iyo xikmad u leh, Ilaahay wuxuu dadka u sheegay arrinta tan inay ku xiran tahay caqiidada iyo Ilaahay oo talada laga qaataa inay isku xiran yihiin, oo ay tahay Ilaahaygi waaxidkaa aan sharxayn in looga dambeeyo, oo macnaha haddaad Ilaahay xukunkiisa ka tagto in lagugu tilmaami karo shirki baa Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisaas meelo badan ku sheegay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. إلهي سبحانه وتعالى kitaab buu soo dejiyey, rusul buu soo diray, kitaab buu soo dhiibay, jidkaas raaca leey. Haddaa meel kale aadaan waa ku dhumaysaan, waa ku habaabaysaan, ma garatay, waana ku kharimaysaan. Marka Ilaahay saasuu maray, dardaaranka Ilaahayna waa yahay subxaana watacaala, oo Ilaahay ummadda ula dardaarmay uu leeyahay taasaa jidkii toosnaa kaas weeye, haddaa ka leexataanna waxaa weeye waa ku dhumaysaan. Qofkii marka Ilaahay u hoggaansamaya oo cabsidiisa ay maaragtay la imaanayana jidkaa Ilaahay xariiqay oo toosiyey inuu raaco weeye, oo nidaamkii iyo shareecadii Ilahay usoo dejiyey uu qaato. Aayad kale Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullahi calayh wainahu lafisqun waina ashayaatiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Ilaahay subxaana watacaala aayaddaas wuxuu noogu caddaynayaa Ilaahay magaciisa wixii aan lagu xusin ha cunina leeyahay. Dadka muslimiinta saasa leeyahay. Haddii marka aad Ilaahay magaciisa subxaana watacaala waxaad gowracanaysaan ku gowraca leeyahay Ilaahay magaciisa, waa qadiyo tashriic weeye, waa nidaam dejin weeye. Ilaahay baa dadka marka saa u dejiyey. Haddaa marka ka leexato marka oo shayaaiin wax idinku akhrisay aad jidkooda raacdaan, baxaa leeyahay waa faasiqnimo. Horta Ilahay daacadiisa ka baxdeen subxaana watacaala. Haddaa marka ajiibtaan oo warkaas aa adeecdaan Ilaahay subxaana watacaala waxaas uu idiin xalaaleeyey aa idinka ka leexataan waddadeeda, waa shirki wey. Ilaahay baana ku tilmaamay subxaana watacaala. Wain atactumuuhum, haddaad aqbashaan marka oo antaad wax gowracataan magaca Ilahay inaan ku xusin oo saa ku cuntaan, waxaa leeyahay sidii qofka sanamka u sujuudoo kale sida loo leeyahay qofkaas waxaa weeye maaragtay waa mushrik loo leeyahay, baa kan Ilaahay subxaana watacaala diintiisii iyo shareecadiisii kan ka leexdana sidaasoo kale waxaa loo leeyahay waxaad tahay mataqaanaa waxaad ka leexatay Ilaahay subxaana watacaala. Walidaalika marka waxaan arkaynaa runtii Ilaahay diintaa dadka u soo dejiyey waxaa weeye acdaa, ma garatay, badan baa maarata qawaruun badan soo socotay ayaa dadkii waxay ka leexisay diintii Ilaahay u soo dejiyey, shareecadii la rabay inay ku dhaqmaan.
Islaamka waaga hore diinta ku dhaqmi jiray mawduucaasi maba ahaynba wax laga hadla maaha. Maxaa yeelay Ilaahay kitaabkiisaaba miiska u saaraaba, meel kale wax lagama doonin jirin. Laakiin runtii maanta waxaan arkaynaa xataa dadkii diinta u xamaasaysnaa, iskaba dhaaf dadkii cadowgiisa ahaaye, in arrintaasi ay ku shiiqday oo ay ka baaba'day oo maskaxdooda ka tirantirantay, oo qof maaragtay mushrika ay leeyihiin saasaad muslim ku tahay, isagoo Ilaahay subxaana watacaala wixii uu xalaaleeyey magaratay qola ka xarimtay, wixii Ilaahay u xarimana qola u xalaalaynayso, ayaa waxaa la leeyahay maya ee muslim baa. Laakiin Ilaahay kitaabkiisa subxaana watacaala kuma taalo. Ilaahay baa binas ku leh: wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Marka dadka waxaan leenahay, war Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa wax idiin xalaaleeyey, asagaa wax idin xalaaleeyey. Caqiida toosan oo saxa waxaa ku heli kartaa Ilaahay oo la waxido subxaanahu watacaala oo aad ictiqaadiso, Ilaahay subxaanahu watacaala oo shareecada iyo nidaamka iyo maamulka asaga ka qaadato, xalaal iyo xaaraanna Ilaahay subxaanahu watacaala aa uga dambayso. Qof bini aadam inuu caqligiisa iyo hawadiisa waxna uusan kugu xalaalayn, waxna uusan kugu xalaalayn, aakhirana saas ku badbaadi maysid. Haddaad qofkaas ku adeecdo adigaa mushrik noqonaya. Hadhowna calaacal iyo walwal iyo waxaa weye Ilaahu dadkiibaa maarata madaxda noo ahaabaa saasna yeelay. Qur'aanka in badan bay soo aroortay dadka raaca hawadooda inaysan aakhiro cududaar ku yeelanayn.
Jazaaka Allahu khayran. Qadiyadan tashriica islaamka markuu ugu horreysayba wuxuu u galay dagaal ayuu u galay. Islaamka wuxuu u dagaalamay si jiritaankiisa uu xaqiijiyo. Macnaha jiritaanka islaamka markuu xaqiijinayo macnaheedu waxaa waaye haddii xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis uu leeyahay islaamka waa jiraa, haddii xukunka cid kale ay leedahayna islaam ma jiro waay macnuhu. Walidaalika dagaalkii ugu horreeyeyba islaamka uu galay wuxuu u galay si uu u xaqiijiyo jiritaankiisa. Dagaalka uu islaamka galay wuxuu u galay in xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu yeesho. Islaamka wuxuu u dagaalamay sidii uu u xaqiijini lahaa in Alle keliya uu xukunka uu leeyahay. Dagaalkaas oo ku salaysan xukunka ayuu islaamka galay isagoo Maka jooga. Wuxuu galay isagoo caqiido dhisaya inta uusan macnaha wajihin ama uusan u banbixin islaamku inuu tafaasiisha iyo nidaamka shareecada uu ka hadlo. Qadiyadan marka xukunka ayuu islaamku u dagaalamay si uu u caddeeyo damiirka qof kasta oo aadmi ah in xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu leeyahay, cid lalena aysan jirin, qof muslim ah oo naf ahaantiisa iyo daatadiisa xukun u sheegani karayana uusan jirin, qofka muslimkana uusan u qirinin una aqoonsanaynin cid kasta oo xukun sheegata inay iyadu leedahayna uusan u ictiraafaynin. Goortii caqiidadan in Ilaahay keliya xukunka iyo tashriica uu leeyahay ay macnaha ku xididaysatay quluubtii iyo nufuustii dadkii horyaaladii hore ee muslimiinta ama ka joogay, marka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fududeeyey in caqiidadaas iyada ee oo xukunka inay dabaqaan oo ay ku dhaqmaan, waaqicoodana ay u soo dejiyaan goortii Madiine ay yimaadeen. Haddaba waxaan leenahay dadka islaamka u xamaasaysan ha fiiriyaana waxa ay ku guda jiraan, horta ha egaan, ha fiiriyaan wamaada yajibu an yakuun mafhuumka xaqiiqiga ah ee diinkan uu leeyahayna waxa weeye inay ogaadaan in mafhuumka dhabta ee diinkan uu leeyahay inay tahay tashriica iyo nidaamka nolosha oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii laga qaato ayaa fahamka saxda oo diinkan uu leeyahay uu yahay. Doctor Cabdullaahi, maxaa intaa ku daraysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa qadiya weyn, wixii aan ku dari lahaa iyo ka badanba adaa sheegay ficlan. Diintan sideedaba Ilaahay subxaanahu watacaala asal wuxuu uga dhigay qadiyati tawxiid. Qadiyati tawxiid macnaheeda waa in Ilaahay la barto, inaan ilaah kale jirin caalamkan, wax kale oo koonkan wax ka qaban kara ama wax ku leh inaysan jirin. Wax alla wixii alla ka soo haray waxaa weye waa makhluuqaad, waa cabiid Allah subxaanahu watacaala. Marka makhluuqa kale waa ogol yahay inay cabiid yihiin, waana u hoggaansan yihiin Allah subxaanahu watacaala. Bani aadamka ayaa muxuu ahaa in badan oo kamida ay ka soo horjeedaan, ama faham la'aan ha u geyso ama ha u geyso juxuud iyo diidmo ay diidayaan, ayaguna labadoodu isku meel bay tegayaan. Waxaan ku dari lahaa marka sida aad sheegtay, sideedaba tashriica, sharci dejinta iyo nidaamka iyo tawjiihaadka masdarka laga qaadanayo waxay ku xiran tahay caqiidada qofkaasay ku xiran tahay. Muxuu qofkaasi rumaysan yahay? Islaamku wuxuu ugu talagalay masdarka laga qaadanayo tawjiihaadka iyo talada laga qaadanayo iyo tashriica iyo nidaamka meesha laga qaadanayo in ay tasawurka islaamka iyo Ilaahay waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala inay ku xiran tahay. Walidaalika waxaa arkaysaa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu farayaa dadka inay isaga keliya caabudaan. Ambiyadii Ilaahayna sidaas bay maaragtay intii muxuu ahaa maaragtay Nebi Maxamed ka horreysay iyo Nebi Maxamedba calayhi salaatu wasalaam, ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Hadda waxaan arkaynaa suuradda la yidhaha Suurat Nisaa in laleeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay ummaddiisa ucbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an la leeyahay. Meesha aan rabna waxaa weeye cibaadatullaahi alwaaxida ayaa la amray dadka inay Ilaahay caabudaan. Cibaadadana waxaa weeye taaca kaamila in Ilaahay la siiyo subxaanahu wa tacaala, oo ku salaysan ictiqaad iyo iimaan iyo rumayn muxuu ahaa kasoo muxuu ahaa dhambalmaysa Ilaahay inuu khaaliqu hada alkown, maaliku hada alkown, musarifa hada alkown inuu isagu yahay, halkaa ka imaanaysa. Marka lidaalika caqiidadaas tawxiidka ka imaanaya weeye mida la amrayaa dadka, midka miraha dhalaya ah cubuudiya kaamila in Allah la siiyana waa sidaas. Marka waxaa lagu xejiyey walaa tushrikuu bihi shay-an, aley waxba ha la wadaajin qolo kale ood la caabudi kartaan, qolo kale oo tala ka qaadan kartaan ma jirta. Waa nahyi. Markii hore amar bay ahayd, haddana waa nahyi. Qof Ilaahay yaqaana oo muxuu ahaa tawxiid yaqaana war damboo u haray ma laha. Ucbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Marka shirkiga wuxuu leeyahay alwaanuu leeyahay, qaybo badanuu leeyahay, noocyaal badanuu leeyahay. Shurakada noocyaal badan bay leedahay, mushrikiintana noocyaal badanay leeyihiin. Waxaa la shirkiga laga hadlaayo shirkigii muxuu ahaa waxyaabo yaryar oo waayihii hore jiri jiray ama haddaba jira loolama jeedo. Waxaa loo jeedaa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou leeyahay oo xaq ah oo asagu leeyahay inaad meel kale u leexido ama qolo kale aad la siiso adoo dhahaya Ilaahay baan rumaysnahay. Ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa tawxiid aluluuhiya iyo tawxiid arububiya labadaba inaad Ilaahay siiso oo aad talada oo dhan aad siiso, kana maroojiso ood ka qaado wax kasta aad ka qaado. Dagaalka la sheegayey oo Islaamka oo dadkan la galay quluubtooda ayaa laga tirayey oo laga tahirayey wax kale inay soo galaan ilaa tawxiidkaas maahan. Tawxiidka nuxurkiisa la rabana waxaa weeye cibaadatullaahi alkhaalisa in asaga la siiyo, fii nafsi alwaqti loo diido shurakada muxuu ahaa maaragtay dhahaysa taladii annagoo Ilaahay baan rumaysanahay, laakiin talada waxaan ka qaadanaynaa odayaasha, talada waxaan ka qaadanaynaa madaxda, talada waxaan ka qaadanaynaa yani hawadeenna, shaydaan, wax alla wixii Ilaahay ka soo haroo talada laga qaato intaa lama ogolo. Samiimi tawxiid waxaa ah in alla keliya isaga la siiyo. Islaamkana maantay runtii maadaama wakti dheer ay macnaha maaragtay in diinta Ilaahay saas loogu noolaado lasoo moogaaday, macnihii hadda loo qaadan lahaa kelimadan shalay ay dadku kala bixi jireen maanta kalama baxayaan. Walidaalika caddayn badanay u baahan yihin in loo caddeeyo macna shirki, in loo caddeeyo macna tawxiid, in loo caddeeyo macna tasawur saxiix lilislaam. Qadiyadda markii sidaa loo caddeeyo oo qofku aqbalo ayaa islaamnimadiisa dhabta ah ay soo noqon kartaa, si kale ay ku soo noqon karta.
Jazaaka Allahu khayran. Saa sheegteen, Qur'aanka Kariimka wuxuu caddaynayaa ama muujinayaa in waxaan aad ka soo hadasheen ama nusuusta aad soo sardiseen oo dhan inay shirki yihiin, qadiyadan xaakimiyadana inay tahay qadiyatulkulli. Nusuusta Qur'aankana daryeel iyo cinaayo gaara ayay xaakimiyada ama xukunka ay siisay. Qur'aanka qadiyadan xukunka wuxuu ka dhigay qadiyatuliimaan, wuxuu ka dhigay haddii la diido in Ilaahay keliya sharciga laga qaato, macnaheed waxaa waye ictidaa cala Allah, Ilahay ayaa lagu xadgudbay waay. Doctor Cabdullaahi, marka macnaha aad maanta eegtid in badan oo bini aadanka casrigeenna nool ka mid ah, markii la sheego alxalaal walxaraam, altaxliil waltaxriim, marka la sheego Markiiba maankooda iyo maskaxdooda waxaa kusoo degdegaya xalaasha iyo xaaraanta qusaysa cunooyinka iyo cabitaanka iyo nikaaxa. Bal mafhuumkaas qaldamay ee sidaa xalaal iyo xaaraan oo dhanba intaa lagu soo koobay, bal adoo mahadsan mafhuumkaas inoo saxban.
Runtii mafaahiimta dabaabka fuulay ama qubaarka boorku macnaha uu qariyay waxyaaba ay dabooshay ayay ka mid tahay mafaahiimtaasu.
Caaryaamada
Ataxliil wataxriim markii laga hadlaayo waa noloshoo dhan wey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu ayibaati maa axala allahu lakum walaa tactaduu alayh. Qofku hadduu xarimo wax Ilaahay u xalaaleeyey waa ictidaa cala Allah wey. Macnaha adoo Ilaahay weeraray wey, Ilaahay adoo ku xadgudbay wey, Ilaahay xadkii uu kuu dejiyey adoo dhaafay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku haysta taladiisay lamid tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaa taquluu limaa tasifu alsinatukum
الكذب
ha alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib.
هذا حلال على الله الكذب.
Ilaahay wuxuu leeyahay: qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xalaala wa xaraama qul allaahu adina lakum am cala allahi taftaruun. Yani Qur'aanka aaday ugu badan yahay mawduuca sida looga hadlay. Marka ataxliil wataxriim waxaa soo gelaya wax alla wixii Ilaahay si u dhigay si aan ahayn haddaad ugu dhigto, miisaanka Ilaahay wax saaray sida u saaray si aan ahayn haddaad u saarto, qiyamka Ilaahay dejiyey si aan ahayn si aad haddaad ka dhigto, waxay ka mid tahay, waxay la mid tahay soo gelaysaa macnaha in aad tiri Ilaahay anaa ka aqoon. Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Adoo bilcagsi yidhi anigaa garanaya ayay la mid tahay. Marka waxay shamlinaysaa oo kulminaysaa taxliil wa taxriimka laga hadlaayo mas'alatulxayaat oo dhan, nolosha oo dhan, manaahijta oo dhan, qiyamka oo dhan, akhlaaqiyaadka oo dhan, dhaqanka oo dhan. Maanta waa aragtay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa yacni ka xun ayaa dadka dad badan la fiican. Waxay dad badan maanta iyagoo Islaam sheeganaya ayay waxay qaadanayaan waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u xalaalayn oo bal Ilaahay ka reebay ayay qolo kale laakiin agteeda xalaalka ayay qaadanayaan. Marka mawduucaas mawduuc shaamila weeye, waa mawduuc nolosha oo dhan gelaya weeye, waa mawduuc u baahan qofku inuu u fahmo arrintaa taxliil wa taxriimka inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha oo khaaska la yahay. Waxayna soo gelaysaa nolosha oo dhan, meel ka baxaysa male, aragtida oo dhan meel ka baxaysa male, nidaamyada jiroo dhan meel ka baxaysa male. Waxaa la rabaa shumuuliyadaas qof walba inuu u fahmo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shay walbaba meesha uu dhigay iyo sida uu u dhigay iyo sida uu u qiimeeyey. Muslim haddaad tahay inaad u qiimayso ood u dhigtaa loo baahanya. Haddii aad u dhigi weyso, bimacnaa waxay lamid tahay ictidaa cala Allahi wey. Qof walba inuu sidaa u fahmaa la rabaa. Walidaalika dadka waxaan u sheegaynaa horteenna Qur'aanku uu ugu sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoggaansankiisa macnaheedu ou yahay hoggaansan kulli ah oo wax walba ah, oo qiyamkii ah, oo akhlaaqiyaadkii ah, oo dhaqankii ah, oo xalaashii ah, oo xaaraamtii ah, oo aan ku ekayn sida hadda la sheegay gowrac iyo muxuu ahaa nikaax iyo waxyaabihii lamida aan ku ekayne farihii ka batay, bal noloshii oo dhan ah. Marka maanta waxaan u jeednaa inaan noloshu marjiceedu masaxa mase waa khalada aysan ahayn kitaabka Ilaahay, inaysan Ilaahay maxuu ka qabaa aysan ahayne maraajic kale loola laamanayo. Waa midda Ilaahay reebanayo, waana midda ictidaa cala Allahi.
بارك الله فيك أستاذ محمد. أنت دكتور كل شيء maxaa ku dari?
Sida doctorku soo sheegay, runtii diinta hor sideeda waa kulli wey, wax kala tafaariiqaysan oo kala gaballa ahoo yani qaarna aad ka tegi karto, qaarna aad qaadan karto maaha. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi aayad dherer badan, waxaan sheegayaa yani qaybteeda hore: xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayr illah. Ilaahay marka waxyaala asnaafhu soo taxay, markaasaa gabagabadii aayadda waxaa la yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay xakiimka ahi asagaa dadka abuurtay, dantooda asagaa yaqaan, asagaa u tura, asagaa u naxariista, diintiinni waa idin dhammaystiran tahay. Garatay nabigeena intuu noolaa salawaatullahi wasalaamu calayhi ilaa qiyaami saaca ummad muslimiinahi waxay ku noolaan lahayd oo ku dhaqmi lahayd baa Ilaahay wuxuu leeyahay waa idin dhammaystiray, kitaabka qur'aankaabayna ku dhan yihiin. Ma garatay? Wax marka kala qayqaybsan oo kala tafaariiqa maaha, way isku dhafan tahay, way isku dooban tahay. Ilaahay addoon ugu noqdaa lagu leeyahay. Haddaad marka kala qayqaybsana Ilaahay wuu sheegay subxana watacaala, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin. Bal war Ilaahay kitaabkiisa qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma beenaysaan. Qofkii marka qayb ka qaata qaybna diida waa qof Ilaahay subxaana watacaala usoo dhigtay wey, sida toorku sheegay, oo Ilaahay xaqii uu isagu la gooni ah usoo dhigtay oo yidhi qaarna waa kaa aqbalaya, qaarna waa kaa diinaya. Ilaahayna ma ogola subxana watacaala. Diin uu dhammaystiray oo raalli nooga noqday waa islaamnimada. Islaamnimaduna wax kale maahane, waa Ilaahay uga dambee noloshaada oo dhan, dhinacay karto ha ka ahaato, wax dowlad lagu maamulo, wax qof fardiya tan sharci loogu dejiyo, wax ummad lagu dhaqo, wax maaragtay dhaqankaaga, akhlaaqdaada, ganacsigaaga, ma garatay, siyaasadaada gudaha iyo dibadda, kulli waxaa la rabaa Ilaahay subxaana watacaala in looga dambeeyo. Islaam kale ma aha wax gobollo ahoo kala qayqaybsano, qaybna aad diidayso, qaybna ogolaanayso. Waxaa la rabaa waa kulli weeye. Saasuu Ilaahay xakiima xaggiisa uga yimid kitaabka qur'aanka ah oo mucjisadii nabigeena la siiyey ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo nebi kastana waqtiga diintiisa waqtigiisa asaga noolaa bay ku ekay. Laakiin nabigeena Ilaahay subxaana watacaala maadaama uu ugu talagalay inuusan ilaa qiyaami saaca uusan joogin, Ilaahay wuxuu noo reebay kitaabka qur'aanka ah oo dhammaystiran, oo Ilaah yiri maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkaa wax aan ku dhaafnay oo bini aadam u baahan yahay, bini aadam noloshiisa uga baahan yahay oo ka maqan ma jirto. Marka ama qofkii islaam ahow oo Ilaahay ka dambeeyowba kitaabkaas Ilaahay dhammaystiray ama qaado, haddaad diidana haddii waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala amarkiisii iyo addoonnimadiisii ayaa diidan tahay, taasaad ka soo horjeedaa. Haddii daartan adduunyadana daartii lasku abaalmarin lahaa maahan, aakhiraad la tegaysaa abaalkaaga sidii aad u rumaysay, sidaa u ictiqaadisay. Hadday khaldan ahaydna khaladkeeda u tegi doontaa, hadday sax ahaydna abaalmarinteeda u tegi doontaa.
Juzita khayran. Arrintan aad ka soo hadasheen waxay u laabanaysaa wixii horey loo soo maray ee horey loo xaqiijiyey. Manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay dadka mu'miniinta shay ka mid ah haddii la diido ama lagu bedelo manhaj kale oo bini aadan uu sameeyey, taa macnaheeda cad waxa weeye in la diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala allanimadiisii, in bini aadan la siiyey xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama basharka qaar ka mid ah in la siiyey xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa. Markii kadib laguna xadgudbay Ilaahay subxaanahu wa tacaala suldaankiisii iyo saldanadiisii iyo awooddiisiina lagu xadgudbay, kadib markii la sheegtay allanimo. Waxaan ula jeednaa allanimaa la sheegtay tashriiciiba mar haddii laga qaatay qof bini aadan, macnaheed waxaa waaye qofkaas sharciga dejiyey allanimuu sheegtay, cidda sharciga uu u dejiyey hadday ku raacdana waxay ka dhigatay ilaah bay ka dhigatay. Marka ciddaa dejisay sharciga waxay sheegatay ilaahnimay sheegatay, ciddii ku raacdayna waxay u noqotay addoonay u noqotay. Taana marka waa ku xadgudbid lagu xadgudbay suldaankii iyo awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala dunida uu ku lahaa. Kadib markii la sheegtay khaasiyadii ama wixii Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarka uu u lahaa oo ah xukunka iyo tashriica, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala astaanta allanimo iyo sifada allanimo waxa u taagan ee ku tusaya waxa weeye in Ilaahay keliya xukunka iyo sharciga laga qaato. Haddii alle laga qaadan waaya cid kale laga qaatana, macnaheedu waxa weeye ciddaasi ayaa waxaa laga dhigtay alle laga dhigtay waay. Sidaa daraaddeed taa iyada ee waxay macnaha si cad inoo tusaysaa qofkii sidaas sameeya in ay tahay qofkaasi inuu diinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baxay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gunaanadaynaa xalqadii caawa aan naga hadlaynay qadiyadda tashriica sida ay ugu xidhan tahay xaqiiqada allanimo iyo midda rabbinimo. Intaan ku kulmi doono kulankan xiga waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال،